Howlgalka dowladda Maraykanka ee qaaradda Afrika ayaa sheegay inay fuliyeen duqeymo ka dhacay koonfurta Soomaaliya, islamarkaana ay la beegsadeen dagaalyahano ka tirsan Al-Shabaab. Africom waxay sheegeen duqeyntaasi ay dhacday subaxnimadii hore ee Axadda, waxaana aan la beegsanno xubno ka tirsan Al-Shabaab, ayay yidhaahdeen saraakiil u hadashay. Dowladda Maraykanka ayaa sheegay in duqeyntan ay ku jireen 13 dagaalyahan oo ka tirsan xarakada Al-Shabaab. Africom ayaa sidoo kale xusay in howlgalkaas ay ka qayb qaateen ciidamada dowladda ee sida gaarka u tababaran. Ciidanka Maraykanka ee qaaradda Afrika ayaa sidoo kale waxa uu sheegay inuu sii wadi doono duqeynta dagaalamayaasha Al-Shabaab ee Soomaaliya. Ma jiraan wax wara oo ka soo baxay dagaalyahanada Islaamiyiinta ee ka dagaalama Soomaaliya Al-Shabaab, waxaana dowladda Maraykanka tan iyo markii la doortay madaxweyne Farmaajo ay kordhiyeen weerarada dhinaca cirka ah ee ay ka qaadayaan meelaha ay joogaan dagaalamayaasha Al-Shabaab. Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV.